Sidoo kale waxyaabihi igu sababa waxaa ka mid ah shaqadan inaan qabto. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo maraya waddada Maka Almukarama baan waxaa arkay nin Turkiya ee la waardiyeynay ee meel rinjiyeynay. Marka waxay noqotay gaari baan saarnaa, meelaan u socday, gaarigaan ka degay. Dadka Soomaalida, dhalinyarada, dadka shaqa la'aanta meelaha jooga intooda badan waa fiirsanayeen. Gaariga markaan ka degay, micna ii sameyd. Cabaar baan daawaday, waan fiiriyey ninka la waardiyeynaya Turkiga ee waddan kale ka imaaday ee wax rinjiyeynaya, lacagna ku qaadanayo, iyo kumanaanka nala midka ee nafteeda ugu horeyso inay shaqa la'aan leeyihiin, waxaysan shaqo u aqoon, duniduna ay u imaanayso waxyaabahaas inay ka shaqaysato. Sababahaas marka shaqadan inaan qabto waxyaabihii ugu raaxay. Waxaan joogaa mustaqbalkayga meeshaan ka bilaabi lahaa usi hiigsi ay ugu jiro. Markaan shaqadan qabanayo, anigoo jaamacad ka imaaday, waxbarasho ka soo baxday, waqtigaan nasa lahaa aan shaqo sii galayo, kadib xaafadeyda waqti dambe sii aadayo, rajo iyo diilo ah inaan marka koowaad nafteyda wax taray, marka labaad ehel iyo dad iyo walaalo aan ka soo jeedo iyaga berri wax u qaban doono. Hiigsi meel saraa tillaabadii koowaad aan qaadan aaminsanahay. Marka berri meeshii aan rabay iyo meeshii aan nolosha hiigsanayay aan usii socdaa insha Allah. Dhalinyarada ila midka inaan tusiyo in waddanka shaqa la'aan iska jirin, in mashaqaystayaal badan ay jiraan, in dhalinyarada ila midka markaan tusiyo dalka wax laga qabsan karo, in shaqo allaale ee fursad loo heli karaa ee la heli kara in la qabsado. Marka waxay ahayd waa inay tusaale iga dhigtaan in qof noocan oo kale uu shaqada qaban karo, oo shaqa allaale shaqaday noqoto la qaban karo. Dunidana hormartay ee loo cararayo ama dhoof loo aadayo ama tahriib loo aadayo, inaan wax kale la qabanayo, shaqadan shaqa la mida ama wax ka sii hooseysadaba in la qabto. Wax ka badanaa helaa anoo dalkayga jooga, anoo waqti dambe leyda shaqadii ka baxa, anigoo wax baranaya, anoo xaafad kilomitaro u jirta xitaa marka kooqood gaari intaan waayo u lugeeyo, aan ku faraxsanahay mushaarkayga wax ka badan, jaamacaddeeda aan iskaga bixi karo, nolosheedii si guud duruufihii i haystay dhaqaaleed aan tabayay ama aan filayay markaas ii haystay iga dabooshay. Alxamdulillah waan haystaa. Sababtii igu kaliftay waxay ahayd markaan qoray buug la yiraahdo Dal Dadkiisu Wada Dhoof Yahay, ee aan baaray, aan arkay dhalinyaro badan ee dalka ka tegeysa, ee dalka ka carareysa, ee meelo kale aadeysa, bay ahayd inaan sabab u noqdo. Marka aan qoray buuggaas baa waxay arkay sababihii loo baxay ee loo aaday dibadaha, ee loo tahriibay, ee nolosha loo haligayo. Baa waxay wax ka mid ah inaan helay shaqa la'aantu in ay tahay sababta dadka dhalinyarada uga tagayaan, amni xumada iyo waxyaabo la mid ah. Shaqa la'aantii aan baaray dadka Soomaaliya waxyaabaha shaqa la'aanta u yaqaaniin, waxay noqotay dadka dhalinyarada ila midka ama heerkeyga ah inay shaqa u yaqaaniin inay mukeef iyo xafiis dowladeed ka bilaabaan. Awood waxaan waayay aan dadkay ku gaarsiiyo nolosha waxyaabahaas igu dhex guuxayay, in dalkeena intaan gacmaha isqabsano, dhalinyarada SYL oo kale ku noqon karno, maanta noloshaan rabno ama dibadaha u aadeyno aan ku dhisan karno. Awood kale markaan waayay waxay noqotay wax qoranay dadka iga tagaan oo aan dadka uga tegi karo. Qof kasta, midka bari jooga iyo midka sharqi jooga iyo midka geeska kale jooga, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni midka jooga akhrisan karo, inay noqdaan wax qoran aniga iga hari kara, dhaxal ah inay noqdaan. Marka sababtaas ay kaliftay inaan buug qoro.